Ka mid ah qurbajoogga Somaliland ee ku kala nool dalalka Holland, Sweden iyo Ingiriiska ayaa deeq lacageed oo biyo loogu iibinayo ugu soo deeqay qaar ka mid a dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku kala nool deegaano ka kala tirsan gobolka Gabiley iyo Hargeysa. Muwaadiniintan dadkooda soo gaadhsiiyey gargaarkan ayaa lacag ahaan ku soo diray, iyada oo kadibna lagu iibiyey booyada tiro badan oo biyo ah. Waxaana deeqdan lagu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, kaasi oo isaguna ku sii wareejiyey guddi loo xil saaray in ay gaadhsiiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ugu horeyn, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro ayaa faahfaahin ka bixiyey meelaha deeqdana ee ka kala timi iyo magacyada muwaadiniinta kusoo tabarucay.
Ilaahay baa mahadle nabadda iyo khayrka iyo nicmada ayna siiyey, isagaanaynu baraynaa oo aynu gacmaha hoosaysanaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hablaha la magac baxay magaca la yidhaahdo Hooyo Waa Lama Huraan ee jooga dalka Holland. Waxaa kaloona halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa inamada Holland jooga oo intooduba runtii ku jira ururka Hoodaale, Deer Xaaji Xuseen iyo Doctor Magan iyo barasaabkii hore runtii Gabiley oo ah Doctor Xabiib. Iyaguna Sweden oo magaalada Uumiya iyagoo toddoba qofa ayaa waxay soo direen $1,016, wajazaahum Allahu khayran. Amaar Axmed Xasan oo $1,500 oo magaalada Bolton ee dalka Ingiriiska ka tirsan ka soo dirtay, iyaduna dadka khayrka badan leh iyaduna ka soo ururisay. Safiya Maxamed Xasan oo Sweden iyaduna magaalada loo yaqaano Flin ka soo dirtay lacag $900. Almuhim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dadka khayrka badan leh, ehelka ah ee muslimiinta ah ee reer Somaliland ah, waxaanu u caddaynaynaa in wixii ay soo direen weliba waxa weeye facilitation badan oo kale lagu daray oo halkoodii la gaadhsiinayo. Dadkaasi khayrka badan in carruurtooda iyo nafahooda iyo ubadkooda iyo tijaaradooda iyo cilmigooda iyo shaqadooda Ilaahay u barakeeyo, miisaanka xasanaadka ugu daro, dalgaala ay joogaan carruurta Ilaahay u badbaadiyo oo diinta iyo akhlaaqda iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyo.
Ugu dambeynna, guddida loo xil saaray qaybinta deeqdan ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen meelaha ay kala geyn doonaan biyahan.
Dadka khayrka qaba ee meelaha kala duwan jooga ee dadkooga tabarucaadka soo gaadhsiiyey, waanu ka guddoonay sheekha 1000 foosto oo u dhiganta 20 booyadood oo biyo ah. Waxaanu ku wareejin doonaa insha Allahu guddiga abaaraha gobolka Gabiley ayaanu ku wareejin doonaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay khayr idinka siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilahay idinku daro.
Dadka dhammaantood ay soo sheegeen culimada iga horreysay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankii xasanaadka Ilahay ha u saaro. Waxaan ka guddoomayaa halkan oo lay dhiibayaa 15 booydood oo u dhigma 750 foosto. Waa 15 booydood oo u dhigma 750 foosto ayaan halkan ka guddoomay. Ilaahay fadligiisa waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inaanu sida ugu sharafta badan leh ee ugu qiimaha badan leh inaanu u gaadhsiino deegaanka loogu talagalay, waa deegaanka ka hooseeya Hargeysa ee Daarusalaam.
Ninka qof bini aadana oo dhibaataysan u gargaaro, waxaa la yidhi Ilaahay uu gargaara isagana. Waxaanu dhammaan u mahadnaqaynaa dadka walaalahayaa, rag iyo dumar, ee xusuustay dhibaatada dadkooda iyo dalkooda haysata.
In Ilaahay xasanaad ka siiyo iyo Sheekh Aadan oo xidhiidhyahooda. Waxaan anaguna la wareegaynaa oonu guddoonnay shan boodood oo u dhigma 250 foosto, dadkii loogu talagalayna aanu si wanaagsan u gaadhsiinayno.